بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacala ayadda 44 ilaa ayadda 57 in sha Allahu tacaala, Suuratu Acraaf. Wanasacna waanu siibnay buu Alla yidhi maa fii suduurihim laabtooda wuxuu ku jiray oo min ghillin xiqdii xasada mu'miniintii tajrii way socon min taxtihim hoostooda lanaaru wabiyaal. Wa qaaluu deetana waxayna jannadii markay galeen alxamdu lilahi ilahay baa mahadleh alladii boqorkii haddaana nagu hanuuniyey lihada kanaan kor taagannahay maanta. Wamaa kunna maanaan hayn bay odhanayaan linahtadiya kuwii ku hanuuna lowlaa an hadaana Allah, Allah hadduusan hanuunin lahayn. Laqad jaat way timid bay odhanayaan rusulu rabbinaa rabbigana ambiyaduu soo diray way noo timid bilxaqi xaq bayna noola timid. Wanuudu marka waa loogu dhawaaqay ahlu jannihi an tilkum taas aad aragtaani aljannatu ee jannada wuriftumuuha waa laidin dhexal siiyey bimaa kuntum tacmaluuna cilmigaad la timaad shaqadaad la timaadeen darteed waxaad shaqaysateen darteed yaa laydinku abaalmari. Wanaada asxaabu ljannati ahlu naarka iyo ahlu jannihii yaa caawa sheekadoodii la sheegi doonaa. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabuljannati jannada qoladeedii baa dhawaaqday asxaaba naari naarta qoladeedii bay u dhawaaqday an qad wajadnaa an ay qad wajadnaa waanu helnay maa wacadanaa rabbunaa rabbigaya wuxuu noo yabay waan helnay xaqan dhab ahaan cayaanan baan u helnay bay odhanayaan ahlu naarkay sidaa ku leeyihin. Fahal wajadtum ahlu naaru ma hesheen maa wacada rabbukum Rabbigiin wuxuu idin yaboohay ma hesheen isha ma ku haysaan xaqan si dhab ahaanoo cayaana. Qaaluu ahlu naarkii deetana waxay odhanayaan nacam annaguna naartii waanu haynaa. Faadana deetana waa dhawaaqayaa mu'adinu mid dhawaaqaya baynahum dhexdooda allacnat llahi ilaahay lacnadiisu ha ahaato cala aldaalimiina kuwa daalimiinta waa kuwii aladiina kuwii way yasuduuna ka hortaagnaa dadka iyaguna iska hor istaagay can sabiilillaahi jidka ilaahay wayabquunaha la dalmay jidka ilaahayna ciwajan qallooc wahum iyaguna bilaakhirati aakhirana kaafiruuna gaaloobay kuwaa weeye. Ahlu jannuhu markay jannada galaan yay waxay la hadlayaan ahlu naarkay la hadlayaan yaa waxay ku odhanaya ahlu naar oo gaaloy wixii ilaahayna siiyey ee jannada noogu yaba adduunka intaan joogna annagu waan haynaa maanta war idinkuma heshaan wixii naartaa ma hesheen haabay deetan odhanayaan waanu hellay bay odhanayaan. Dhab ahaan bay markaa naarta ugu jiraanoo ma diidi karaanoo ma odhan karaan ma hayno ilaan ahlu naarku marka qiyaamada la tago goobo fara badan baa la mariyaa mararka qaarkood xataa wax badan bay dafiraan. Kolka ugu dambaysa markay dafiraadda joojin waayaan baa afkooda la xidhaa waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum kolkaasaa jirka la fasixo deetana jirkaa wada sheekayn doona. Malag baa deetana dhexdooda ka dhawaaqaya wuxuu odhan alleelaha maanta hoogiyo halaagu wuxuu u sugnaaday qoladii ilaahay lacnada ku riday ee daalimiinta ahayd ee aakhare aan ku shaqaysanin dunida daalimiinta ku ahayd baa maanta hoog u sugnaado naartay gelayaan. Kuwaasi waa kuwee marka? Waa kuwii markay dunida joogeen xaqa ilaahay dadka ka hor istaagi jiray u diidi jiray hadday damcaan xaqana intay dhexgalaan deetana leexin jireen munaafiqiintii aakharena wayba diidanaayeen ama dhab bay u diidanaayeen oo gaalay ahaayeen ama camaliyan bay u diidanaayeen oo meel u shaqaysanayn. Wanaadaa deetana way dhawaaqayaan asxaabuljannati jannada dadkeedii baa dhawaaqay asxaaba naari naarta dadkeedii bay u dhawaaqayaan hooy baa leeyihin an qad wajadnaa antaasi mufasiradii weeye ey tafsiirku waxa weeye qad wajadnaa waanu helnay maa wacadanaa rabbunaa Rabbigay wuxuu noogu yabo waanu helnay xaqan dhab ahaan cayaana baan u aragnaaye fahal wajadtum ma hesheen maa wacada rabbukum Rabbigiin wuxuu idin yaboohay ma hesheen xaqan dhab ahaan idinkuna u hesheen. Qaaluu ahlu naarku deetana waxay odhanayaan nacam hore waanu haynaa. Iyagu way kala duwan yihiin ahlu naarkuna balaaya hayaan ahlu jannaduna khayr ba hayaan sooma. Faadana deetana waa dhawaaqayaa mu'adinu kii dhawaaqayay baynahum dhexdoodu dhawaaqay allacnat ullah ilaahay in raxmadiisoo laga fogeeya cadaab iyo cuquuba ku dhacdo cala aldaalimiina kuwa daalimiinta baa la odhan marka waa kuwee kuwaasi marka aladiina kuwii wey yasuduuna ka hor istaagaya dadka iyaguna ka istaagayay can sabiili illaahi jidka ilaahi subxaanahu wa tacaala alla in la caabuday dadka ka hortaagan yihiin asxaabulmacaasi dembiga iyo macaasida dadka u furaan maya khayrka laftiisa ay la dagaalamayaan waddooyinka khayrkay dhex taagan yihiin wayabquunaha la doonaya qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed iyo waddada ilaahay jihaadka ciwajan qallooc.
Shaki bay gelinayaan, meeshaa khayr kama jooga, ka jooga bay ku leeyihin, ama shubahad iyo balaayo kale deetana ku furayaan, ama adduunya deetana isticmaalo dadkiiba xaqa ka celinayaan. Oo wahum iyaguna bilaakhirati aakhire marka la isugu yimaadana kaafiruuna gaale ba ahaayeeno, adduunka intoo joogaan aakhira way ka gaaloobeen. Wa baynahumaa marka ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda waha xijaabun, xijaab astur teet baa ah. Wa cala alacraafi xijaabka korkiisana waxaa ah rijaalun rag yacrifuuna garanaya kulan min aljannati min ahli aljannati wannaari, kuwii jannada gale iyo naarta galeba way garanayaan, bisimaahum calaamadooda ay ku garanayaan ay leeyihiin. Wanaadow way u dhawaaqayaan, rijaalu lacraaf baa dhawaaqayo, asxaab aljannati bay u dhawaaqayo, waxay ku odhan an salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaatay ku odhan, ama an salaamun calaykum, waad nabad gasheen. Lam yadkhuluuha markaa mayna gelin asxaabulcaraafku jannadii, wahum iyaguna yatmacuuna rajayba qabaane. Waidaa surifat marka la leexiyo absaaruhum araggooda tilqaa'a asxaabi annaar, naarta kuwii gelay jihadooda markay fiiriyaanee saa u arkaan, qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa boqorow laa tajcalna ha naga yeelin maca alqowmi adaalimiina, kuwa daalimiinta ilahu ha nagu darin, adaa kariim oo boqoray deetana odhanayaan. Asxaabulacraaf waxaa la yidhahdaa suuradda magaceeda soomayn hayn. Acraafka waxaa la yidhahdaa xijaabka derbiga weyn korkiisa la yidhahdaa, meesha derbiga ugu sarreysa acraafka la yidhahdaa. Qowlkaasaa ugu fiican in la doorto. Xijaabkuna waa astur u dhexeeya jannada iyo naarta, kuwa ahlu jannaha iyo kuwa ahlu naarku xijaabkan u dhexeeya. Waa xijaabka marka ahlu naarka iyo ahlu janno marka qaarkood iska daawadaan, iska arkaan. Korkiisa kore oon jannadii iyo naartii midna aan hayna waxaa fuushan rag. Raggaasi markaa camalkii dunida ku qabanayeen ee wanaagsanaa iyo kii xumaabaa isla ekaadeen markii miisaanka aakhira lasu saaray. Sayi'aadkii iyo xasanaadkii baa isla ekaadayo, xasanaadkiina ma xoog badin janno ay ku galaan, sayi'aadkiina ma xoog badinin oo ay naar ku galaan. Jag bay isku noqdeen. Shirki ma jiro, shirki isagu wax la sinaan karaa ma jiro. Dadkani waa dad shaqaystay oo khayr shaqaystay, laakiin xumaantii ay la imanayeen yaa waa maxay la siman hee sharkoodii. Waana mu'miniin, kaafiriin maaha. Mise waxaad u haysataa gaaladan intaasoo malaayiin oo sadaqaa bixinaysa inay sheerkooda iyo khayrkooda isla ekaan doonaan? Ku musiibo qabo kuwa mulxidiinta ka mid ah dowladda Carabta hoosta kaga jira wuxuu yidhi cadaalad darrada islaamka waxaa lagu garanayaa buu yidhi 30 trilyoon iyo nin gaara bixiye buu yidhi, ama 30 bilyan buu bixiye buu yidhi. 30-kaa bilyan masaakiin buu fuqaraa buu siiyey buu yidhi. Sadaqadaa lama aqbalin baad odhanaysaa buuri muslimiino. Sadaqadaa la aqbalay waa tee buuri markaa. Bal ninkaasi suu kugu ciyaaraya fiiri. Nin dhalinyaro oo wanaagsanaa muwaxid oo wanaagsan baa u jawaab, wuxuu ku yidhi haddaad buugaagtii iskuulka qaadato oo dibadda fadhiisato ood si fiican imtixaankii 12aadka aad uga soo shaqayso, sistamkii jaamacaddii iskuulkana aadan gelin, ardaydu waxay jaamacadda ku barmooseenna aad keento, jaamacaddii deetana aad u timadood ku tare shahaadada siya waxaad soo qorteen waan ka shaqeeyey, jaamacaddan aad u saafgaraysanaysa fa shahaado may ku siin buu ku yidhi. May siinaysaa jaamacaddu shahaado? Waa may soo maa. Shahaadadii lagu barmoosi lahaa sadaqadu ku barmoosi lahayd baa ka muuqda tawxiidkaa buu ku yidhi. Hada huwa aliimaan. Soo sidaa maa. Muslimiinta inay ka dheerayn karaan bay u haystaan. Asxaabul acraafkaasi waa mu'miniin markaa gaalo ma aha. Hadday gaalo yihiin khayr iyo sharku isma leekaadaan. Sheekhow taafahan bilyan kasta hadduu bixiyo ninkan waa gaal, waa gaal bas weeye. Khaalidiina fiiha, naar baan ku ognahay gaalka, janno ma taabo. Mu'miniintani macaasiday la yimaadeen baa dhib badan. Macaasidii markay la yimaadeen bay tana waxay noqotay way iskor saarantay deetana macaasidii iyo khayrkii baa deetana isla ekaaday. Macaasidood iyo khayrkoodii markay isla ekaatay baa deetana la miisaamay. Jannana way ku heli waayeen oo khayrkoodu intuu bato, naarna way ku heli waayeen intuu sharkoodii deetana bato. Jannada dhexdoodii markaa taagan yihiin iyo naarta meel udhexaysa taagan yihiin. Marka waxay la hadlayaan muslimiintii iyo mu'miniintii bay la hadlayaan. Kolla waxay la hadlayaan gaaladii bay la hadlayaan, asxaabu naar bay la hadlayaan. Muslimiinta iyo mu'miniinta ay la hadlayaan waxay ku odhanayaan way garanayaan. Maxay ku garanayaan? Bisimaahum, calaamadooda ay ku garanayaan. Calaamadda mu'minka ahlu jannaha lagu garanayaa waa wejigiisoo ifaya, xubnihii ka weysaysan jiray oo ifaya, nuurkii baa deetana kor saaran. Haddaadan weysaysan jirin ka waran, haddaadan tukan jirin ka waran, waxaa lagu garanaya markaa ma jira ka dhiganto. Way u ducaynayaan, waxay ku odhanayaan salaan iyo nabadgelya Ilaahay maanta korkiina ha saaro, ama walle waaba nabad gasheen bay deetana ku odhanayaan. Kolkay deetana indhahooda xagga ehlu naarka usoo bixiyaan saa ugu dhaqaaqaana waxay odhanayaan Ilaahayo kuwan ba'sa naga leex, qaadir baa tahay.
Iyagana maxay ku garanayaan? Hee, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun, wejigooda iyaga madoobaanaya markaa, ilaa meeshay salaada iyo cibaadada u diideen weeye, soo maha? Wejigaa markaa madoobaanaya. Markay wejigu madoobaana bay deetana garanayaan kuwan ehlu naarka inay yihiin. Ilaahay bay deetana ka magangelayaan naarta inuu Alla geliyo. Waxay quudaraynayaan oo rajo ka qabaan iyagu Alla inuu jannada ku abuuro, saasay rajaynayaan. Wa baynahumaa dhexdooda waxaaba ah ehlu jannaha iyo ehlu naarka xijaabun xijaab. Wa cala alacraaf korkiisana waxaa si ah rijaalu rag yacrifuuna garanaya kullan mid walba oo mu'miniinta iyo gaalada ka mida bisimaam calaamadooda ku garanaya. Wanaadow way dhawaaqeen asxaab aljannati, asxaab aljannati baa u dhawaaqeenoo an salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ahaatay ku yidhahdeen, ama wayba ahaataya. Lam yadkhuluuha jannadii mayna gelin asxaabulacraafkaas, wahum iyagoo yatmacuuna wayba rajaynayaanoo rajana wayba qabaan. Waidaa surifat marka la leexiyo absaarum aragooda tilqaa asxaab annaar, naarta kuwii gelay jihadooda marka loo leexiyo aragga ku dhuftaan, qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa boqorow laa tajcalna ha naga yeelin maca alqowmi aldaalimiina, kuwa daalimiinta ilaahu nagu daran bay odhanayaan. Wanaadaa asxaabulacraafi, wanaadaa way dhawaaqayaan asxaabulacraafi, derbigaa kore raggii saarnaa way dhawaaqayaan. Dee rijaalan rag bayba u dhawaaqayaan yacrifuunahum ay garanayaan bisiimaahum calaamadooda ay ku garanayaan. Qaaluu deetana waxay odhanayaan maa aghnaa ma deeqin cankum xaggiina jamcukum isbahaysigiinni ma deeqin, wamaa kuntum tastakbiruuna kibirkiinniina idinma deeqin. Haaulaa'i kuwaasi miyaan ahayn bay ku odhanayaan aladiina kuwii aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allahu alla inuusan gaadhsiinayn biraxmatin raxmad alla inuusan gaadhsiinayn. Udkhuluu gala baa lagu odhan asxaabulacraafkii aljannata jannada gala baa lagu odhan laa khawfun calaykum cabsi korkiina ma ahaanin walaa antum taxzanuuna mana murugoonaysaan. Ama udkhuluu gala bay odhanayaan asxaabulacraafka ehlu jannihii bay ku odhanayaan laa khawfun calaykum cabsi korkiina ma ahaaninoo walaa antum taxzanuun ma murugoonaysaana. Asxaabulacraaf baa deetana waxay la hadlayaan raggay garanayaan oo ehlu naarina bay la hadlayaan. Markaasee waxay ku odhanayaan niman iyo adduunka markaad joogteen waa kaad qabyaaladda iyo isbahaysiga iyo kooxaysiga samaysan jirteen, waa kaad gaashaanbuurta intaad samaysateen muslimiinta iyo muuminiinta la dagaalami jirteen, waa kaad kibraaniyiinta ahaydeen inaad xaqa diidi jirteen. War wixii maanta muuna waxba idiin qabanin bay deetana ku odhanayaan. Sawtanaad naarta gasheen awa wixii dunida aad ku hayseen. Kolkaasi hadalkanu cajiib waxay ku odhanayaan fuqarada mu'miniinta ee jannada kusii socday gelayaay miyaysan ahayn kuwaad ku dhaaran jirteen inaysan jannada gelaynin? Abujahl muxuu odhan jiray? Bilaal, Suhayba Ruumi, ma kuwanaa Ilaahay naga doortay buuri? Annaga odayaashii Qurayshooda xaramkii degoon hantina haysana rag la yaqaanana ah, cajamtan Afrikaanka annaga waddanka naga yimid miyaana laga doortay? Wax suurtagalababa. Waxaabad moodaa xaqa isagu iyo wanaagga intuu gacantiisa ku haysto ninkii doonaba jeebka in loo gelin. Asxaabulacraafkii baa deetan hadle waxay ku odhanayaan mu'miniinta ehlu jannaha war jannadiina gala, Ilahay baa idin fasaxay bay deetana odhanayaan. Ama tafsiirka labaad waxa weeye asxaabulacraafku markay ehlu naarka sidaa ula hadlaan ay ku yidhaahdaan war hoogayo waad khasaarteen dadkii mu'miniinta ee dunida aad ku qabsan jirteen, aad ku dhalacayn jirteen, aad odhan jirteen masaakiinta fuqarada Ilaahay waxba ma siinin, kuwan inkaar baa ku dhacday kuwaad odhan jirteeni, sawkanay jannada ku jiraan. Markay asxaabulacraafku ehlu naarka saa ugu jeesjeesaan yay deetana ehlu naarku soo boodayaan oo odhanayaan wallaahi baydana jannada gelayninba. Kolkaasaa deetana Alla subxaanahu watacaala xumayn iyaga lagu xumaynaya malaa'igtu waxay odhan gala asxaabulacraafku jannada gala, haddaa laydin fasaxaya. Ehlunaarku mar hadday kibreen oo idinkiiba idin qabsadeen war sii daayo jannada geliya. Deetana lagu labada tafsiirba waa la sheegay. Wanaadaa way dhawaaqayaan asxaabulacraafi derbigaa kore raggii saarna way dhawaaqayaan rijaalan rag bay u dhawaaqi yacrifuunahum ay garanayaan bisiimaahum calaamadooda ku garanayaan. Qaaluu deetana waxay odhanayaan maa aghnaa ma deeqin cankum xaggiina jamcukum ururkiinu ma deeqin, yacni isbahaysigaad ku jirteen waxba idima tarin bay ku odhanayaan. Wamaa kuntum tastakbiruuna kibirkaad la timaadeen iyo kibirkaad haysateen dunida ku kibriyayseen xaqa diidanaydeen waxba idima tirin. Haaulaa'i kuwaasi miyaysan hayn bay odhanayaan aladiina kuwii aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allahu alla inuusan gaadhsiinayn biraxmatin raxmad, saasay odhanayaan. Udkhuluu gala bay deetana ku reer jannihii fuqaradii aljannata jannada gala bay ku odhan laa khawfun calaykum wax cabsi la yidhaha korkiina ma ahaanine walaa antum taxzanuuna mana murugoonaysaan. Wareega jannadiina gala bay deetana ku asxaabulacraafku saasay duuteen qisadoodu tahay. Wanaadaa way dhawaaqayaan asxaabu naari dadka naarta galay baa dhawaaqay asxaabaljannati jannada kuwii gale bay u dhawaaqayaanoo qaa'iliina iyagoo leh An afiiduu, afiiduu, shuba, calaynaa korkanaga, min almaa'i, biyaha qabow ee jannada ku haysataan nimaya nagu soo shuba, waa gubaneeye. Aw mima rasaqakum Allah, wuxuu Alla idinku arsaaqa wax naga siiya, calooshii baa maratay. Qaaluu, deetan ahlu jannuhu waxay ugu jawaabayaan: ina Allaha, boqorkii, xaramahumaa, labadaa shay waa idiin diiday dee, calalkaafiriina, gaalada o dhanba waaba loo diiday, idin keliya kaba maahe baa lagu jawaabayaa. Ehlu naarku markay naarta galaan yay qanci waayayaan, ama marka asxaabulacraafka jannada la geliya haddana raja geli doontaa. Kolkaasaa waxaa odhanaya: warnimay waan guban, waan baaba'nay, meel u dhaqaaqa, bal meel noo dhawaajiya. Ilaahay bay deetana la hadlayaan, u dacwoonayaan. Kolkaasaa waxaa odhanayaan: Ilaahayow, jannada waxaad gelisay dad qaraabadaya ah, dadaanu adduunka nasab iyo helnimo naga dhexaysa baa jiray. Ilaahu dadkii bal daaqadaha meesha jahanaba ama derbiga meesha daaqadaha ku yaalla Ilaahu noo fur aan aragne. Loo diidi maayo, waa loo furi doonaa. Marka loo furay deetana arkayaan ahlu jannihii oo dee barwaaqaysan, oo nin walba 70 gabdhood oo xuralciina deetana meesha ku haysto, iyo geedihii oo deetana barwaaqo kuda jiro. Asxaabu naarna waa maxay? Iswadat wujuuhuhum, wejigoodu waa madoobaadee, lama garanayo qofka markaa. Laakiin asxaabuljannaha waa la garanoo calaamadiisii dunida uu ku lahaa iyo wanaaggii iyo sharaftii baa ka muuqata. Daaqadii bay deetana isa soo wada tubayeen ahlu naarkii. Kolkaasa waxaa dhan: war hebel hebel, war anugu hebel baan ahay, warriyow kuma garanayo. Deetana ku odhan: war walaalow, anuu saasaan ahay, waxaad yeeshaa biyaha jannada aad ku haysato wax yar igu soo shub buu ku odhan, jidhkaygaa ku yar qaboobe, ama risqiga Alla meesha Alla kugu siiyey wanaagsanee cuntada iyo wax walba ah, war wax yar iga sii buu odhan, nin hebel hebel la yidhaahdaan ahay, qaraabadaadii baan ahay, ninkaa taqaanay saasaan ahay. Afi labadii buu deetana cataabaya. Ma keligaaba sidaa waxa lagu weydiinmay? Ahlu jannihii oo malaayiin abaa deetana sidaa loogu soo fakan, ahlu naarkii oo malaayiin oo iyaga ka badan baa deetana sidaa ugu soo fakanaya. Sidaasi markay dhacday, ahlu jannuhu jawaab waxay ku odhanayaan: war dhegaysta, biyaha iyo arsaaqda Ilaahay waa idiin diiday, annagu ma wahaynay deetana ku odhanaya. Mararka ugu dambaystay quusanayaan qayb ka mida wey. Kolka ugu dambaystay hadalka faraha badan jooji waayeen, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimun baa lagu dufida ku baxee, naartaa deetana lagu daboolayaa, saasay deetana iska ahaanayaan. Iyo goordhow markaa adu ma rabtaa inaad ahlu janna quudo, mise in adiga lagu quudaa doonaysa lagu quudo? Quudidda sooma taqaanaan? Waa waxaadan heli karin oo isha saa uga eegeyso, sooma? Quudidda saasaa la yidhaahdaa. Ahlu jannaha la quudaya markaa noqo ee isaga dhoodhag intii laga eegayo aan la kari karaynin, kollaba naartaa ku beri, Ilahay naguma dare. Wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu naari, naarta dadkeedii baa dhawaaqeen. Yay u dhawaaqeen? Asxaabu aljannati, jannada dadkeedii baa u dhawaaqeen. An afiiduu, war shuba, calaynaa, korkanaga, min almaai, biyaha ku shuba bay ku odhan, aan ku qabowna u jeedaan. Aw mima kii rasaqakum Allahu, Alla idinku arsaaqa wax naga siiya. Qaaluu, deetan ahlu jannahu waxay odhan: edebsana, qabyaalada qaadi mayso, qoysnimadana qaadi mayso, kooxaysina qaadi maayo. Ilaahu nin ree hebelaa magaalada halkaa ku jira say jannada igu dhadhami ma odhan karo qofka mu'minka ah. Jannada laba arrimood baa la iskaga soo saaraayo. Saaxiibka waa la raadiyaa, saaxiibka dunida, saaxiibka kugula khayrka wanaagsan uu kusoo raadin. Qofka qaraabada dhow ee nasabka dhow, afarta awood wixii ka soo sokeeya ana waa la raadin. Waxaan odayaashan kore ee goosaaga iska tiraadeen iska tirsanayna soomaa, ayada waxba laguma raadiyo. Laakiin saaxiibka wanaagsanaa ahlu jannaha ee dunida uu joogteen, hadduu camalka kaaga hooseeyo ama kolka hor intii naartii la yargeli laga tawxiidkiisu baaqi u yahay, waad raadin saaxiibkay, saaxiibkay awey baad leedahay. Laakiin ninkaan isku ree hebel hayna xaggaa beeraha ka qodan jiray ma hayo bay haddayda saaxiibka kaa waxba la raadin maayo. Waxaa laakiin la raadin qaraabadii ehelkaaga la raadinaya, taas waa qaraabada soke. An afiiduu, shuba bay odhanayaan, calaynaa, korkaga, min almaa'i, biyaha aad haysataan nagu shuba, aw mima kii rasaqakum Allahu, Alla idinku arsaaq wax naga siiya. Qaaluu, deetana waxaa odhanayaan: ina Allaha, boqorkii, xaramahumaa, waa diiday labadaa, cala alkaafiriina, kuwa gaalada waa loo diiday bay odhanayaan. Labada arrin, biyo iyo baatoona laydin siin maaye, waa idinkaa. Aladiina kuwii weeye kaafiriintaas, ittakhaduu diinahum, diintoodii ka dhigtay, laciban, lahwan, dheeldheer iyo walaciban, ciyaar. Waqarathum, waxaa kadisay, alxayaatu dunyaa, noloshiin dhowey. Falyowma, maanta buu marka Alla yidhi, nansaahum, waanu ka tegaynaa, nansaahum taraknaahum fi naari, naarta lagaga tegi, kamaa nasuu liqaa'a yowmihim, maalinkanay joogaan kulankiisa say u iloobeen, haadaa ee kana, iyo wamaa kaanuu biaayaatina, aayaadkanaga ahaantay ahaayeen, yajxaduuna kuwii diida. Labada arrimood baa lagu iloobaya oo lagaga tegaya. Kuwa ehlu naarkii waa kuwa diinta markay dunida joogeen ka dhigtay ciyaar iyo lahwi bay ka dhigtay diintoodii.
Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasfiya. Foodhida fiif bay ka siinayaan, gacmahana way garaacayaan. Waa gaalkan birta meesha ku haystana saa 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 iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadin maayo. Dadku waxay u artaan masale yar cajiiba oo gaalkan gaalnimuu ku dhashay, uu iskaga koray, cid wakaa kiniisadii buu saa iskaga yahay, weliguu la joogo. No, ninkan maxaa lagu cadaabi bay ku odhanayaan. Waxaa lagu cadaabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebigu noo sheegay ilmo kastaa markuu dhalanayo muxuu ku dhashaa? Abawaahu yuhawidaani aw yunasiraan aw yumajisaani. Hooyadaa iyo aabbaha waddada kuu furan haddaad ka soo noqon weyday, markaad caqliga garaad yeelatay waxba raadin weyday, waa lagugu cadaabi. Saa u garo ee hamoodin waddadan gaalnimada iskaga socotayna waddo qoman oo iska caadi atooduga lagaaga soo horreeyo, reeruhu ku dhaqmi jireen oo sidaa tahayo, Ilaahay kugu badbaadin maayo. 50 sano haddii reerkiina xeer baatila kusoo dhaqmi jiro iskaga raacdo, Ilaahay ku odhan jawaab ugu noqon maysa cindallahi markaad joogto, reeruhu sidan bay u dhaqmayaan, aniga maxaa laygu haystaa? Adiga reeraha miyaanan kuu dirnay? Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwa ahlu naarki markay naarta yimaadaan naarta lagaga tegaya. Maxaa naarta looga tegi? Maalinka qiyaame kulankiisay ka tageen, mayna u shaqaysanin. Aayaadkii dunida Alla ugu keenayna way beeniyeen. Maxaana lagu cadaabaya markaa waa maxay? Waa labada arrimood. Aladiina kuwii wey ittakhaduu ka yeeshay diinhum diintooda lahwan dheeldheel iyo walaciban ciyaar, waqaratum kuwa waxaa kadiisay alxayaatu dunyaa, noloshan dhow baa kadiisay. Falyowma maanta markaa nansaahum waanu kaga tegi buu Alla yidhi fi naari naarta, kamaa nasuusay u iloobeyn liqaa'a yowmihim maalinkoodan kulankiisa hadaa ee kana. Marka annaguna naartaan iyaga maanta ku daynaynaa. Iyo wamaa kaanuu biaayaatina waxay ku ahaayeen aayaadkanaga yajxaduuna, masdariyana waa laga dhigi karaaye, iyo jaxduhum diididay diidan aayaadkanaga subxaanahu wa tacaala. Intaaba waa lagu cadaabaya. Walaqad ji'naahum marka walaqad xaqiiqe ji'naahum waan u keennay, waanu la imid, bikitaabin kitaab baanu la nimid, fasalnaahu waanu kala cadcadaynay, calaa cilmin maca cilmin, cilmi allana uu ku sugan yahay subxaanahu wa tacaala, wa hudan hudan xaalo uu yahay hanuun, wa raxmatan iyo raxmad liqowmin buu laakiin sida uu yahay yu'minuuna alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Dadka bini aadamkii dunida markay joogaan waxa xaqa deetana u diiday baabiyay waa adduunyada lafteeda. Wagarathum alxayaatu dunya. Marka haddaad u fahamta ka war noloshaad ku jirtaba caadi inay iska tahay, caadi bayna iska tahay ka war xaqii inaad la dagaalamayso, baatilka aad guranayso, waxaad aaba yeelaysaa uusan jirinba ka waran. Dadka waxa xaqa ka hortaagani waa adduunyada un, wax kale ma aha sidaa. Marka markaad ogaata masdar adduunyo oo diinta Ilaahay kugula dagaalamaya, adduunyaa kusoo gashay, kursi baad fadhiisatay, may arsaaq baa kusoo gashay, maya xil baad yeelatay, maya shaqaad qabatay, laakiin salaadaha iyo mid ka mid ah meesha ka baxday, ama maahe qur-aankaaga qayb ka mid ah meesha ka baxday, ama maahe cabsidii Ilaahay qayb ka mid ah ka baxday. Wagarathum alxayaatu dunya, nolosha la jeedaa sidaa weeye. Hamoodin adduunyo kaloo meel kalete ka timid kugu soo duulayso oo adiga diintaada burburinaysa. Waa camalkanaad shaqaysanaysa adduunyada ah ee laakiin aakhara dildilaya kaunbaa wagarathum alxayaatu dunya loo jeedaa. Alla muuna u tirina kitaab qur-aan usoo diro cad, waa loo caddeeyey, cilmi baana ka buuxa. Kuwa mu'miniinta miyaa kitaabkaasi waa hanuun, waa raxma, sida u garto. Walaqad xaqiiqa ji'naahum waanu la nimid baa la yidhi bikitaabin kitaab fasalnaahu aanu kala cadcadayna, xaaraan iyo baatilba loogu caddeeyey, xaq iyo wanaag oo dhanna loogu sheegay, calaa cilmin maca cilmin fii cilmin, cilmi dhexdiina ku sugan oo qur-aanku waa cilmi buuxaba dheh, hudan xaaluu hanuun yahay, wa raxmatan iyo hanuun laakiin yuu u yahay liqowmin buu yahay yu'minuuna qur-aanka rumeey. Ciddu markay qur-aanka rumayso raxmadna way helaysaa, iimaan iyo hanuun iyo hidaayana way ka helaysaa. Hal yanduruuna marka waaka hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa ta'wiilahu ilaa tafsiirahu, qur-aanka caaqibada dambe wuxuu ku sheegay waxaan hayn miyay sugayaan? Yowma maalin marka ya'tii uu imanaya ta'wiilu, qur-aanku wuxuu sheegay cidhibtiisu markay imanayso, yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan nasuuhu qur-aanka iloobay, min qablu dunida ku iloobay, hadda ka hor iloobay, waxay odhanayaan wakhtigaa waa catow eh, qad jaa'at walla way timid bay odhanayaan rusulu rabbinaa, rabbigay rusushu soo tiray wallay dunida noogu timid, bilxaqi xaq bayna noola timid bay odhanayaan. Fahal lanaa marka fahal lanaa ma noo sugan yahay bay odhanayaan min shufacaa ergeeyayaal, fayashfacuu lanaa deetana ay noo ergeeyaan, aw nuraddu ama nala celiyo hee oo fa nacmala deetana aanu samayno Hayr aladii kii waxaan ahayn kunna aanu ahayn nacmalu kuwii sameeyey dunida, camalkaanu qaban jiray waxbaanu ka bedelanaya, tolo dunida mana lagu celin. Qad khasiruu, walla waa ku khasaareen, anfusahum naftooda, wadalla canhum waa ka lumay, maa kaanuu yaftaruuna waxay been abuuradka kuu sameynayeenna waa ka lumay. Waxaa loo jeedaa gaaladu miyay sugayaan ilaa qur'aanka Ilaahay wuxuu ka sheegay oo midba maalin u yimaado mooyaane? Qur-aanku muxuu yihi? Faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markay muddada iyo geeridu timaado dib loo celin maayo. Aayaddu saasay tiri, soo maha? Markay geeridu timaado maxaad ogaanaysaa? Aayaddaasi inay dhab noqotay, soo maha? Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey ina cadaaba rabbika la waaqicun, cadaabka rabbi waa dhici doonaa. Hadda xaaliyan laakiin cadaab kuma jirtid. Markuu laakiin cadaabkaasi yimaado maxaad ogaanaysaa? Waaqicun, waa dhacay. Marka gaaladuma waxay sugayaan in Ilaahay cadaabkiisa ku soo dejiyo oo qur-aanku hore usoo sheegay oo ay cayaanan u arkaan, in geeridu ay ku soo degto horey Alla usii sheegay, cayaanan deetana ula kulmaa? Intaa waxaan ahayn oo sugayaan miyay jirtaa? Waxaana loo jeedaa intaysan arrintaasi imanin, ta'wiilu lqur'aani waa tafsiiruhu, e wixii qur'aanku uu nadariyan u sheegay xaqiiqo iyo waaqic inuu u yimaado un weeye waxay sugayaan. Intaysan taasi gaadhin waray tooba keena. Macnuu sidaa wey. Qur-aanka ta'wiilkiisu markuu yimaado, cidhibtuu qur-aanku ka sheekeynaya markay timaado, way iska cataabayaan, way dhawaaqayaan. Waxay deetana odhanayaan: waleeya bila ambiyadii way noo timid, xaq bay noogu timid, waanu diidnay. Wargo-oyin laba arrimood maanta miduu noo yeela, ergo Ilaahay noogu ergeysa noo sameeya. Waa qodobka labaadee dib noo celiya, waan shaqaysanaynaa, wixii hore aan ka shaqayn jirnay wax ka duwan oo khayraan soo samaynayna, na celiya. Alla wuxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala: aleelaha raasamaalkoodii bay ku khasaareen, naftooda bay ku khasaareen. Waxay dunida markay joogeen looga taag la'ay oo shirki ahaana maanta deetan waaba ka lumay. Haddii la celin lahaa maxay samayn lahayeen? Lacaaduu limaa nuhuu canhu. Sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay. Lacaaduu limaa nuhuu canhu. Waxay maanta hayaan bay ku noqonayaan gaaladu haddii la soo celiyo. Inaba xaraf iyo xarak ma dabamarinayaan. Marka dhab iyo khiyaar bay u doorteen camalka maanta ay qabanayaan inay berri Ilaahay la hortagayaan. Dhab iyo khiyaar bay u doorteene waxay ciyaar u sameynayaan ma jiro. Macnuu sidaa wey. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa ta'wiilahu, qur-aanka cidhibtiisa uu sheegay inay timaado un mooyaan. Yowma maalin marka ya'ti uu yimaado ta'wiiluhu, cidhibtiisu markay timaado, yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan nasuuhu iloobay, qur-aanka dhaqankiisa iloobay, rumayntiisa iloobay, min qablu hadda ka hor. Kolkaasay iska cataabayaan, waa waxaan waxba u taraynina. Waxay odhanayaan qad jaat, walle way timid bay odhanayaan, rusulu rabbina, rabbiga iyo rusushuu soo diray way timid bay odhanayaan, bilxaqi xaq bay la timid. Fahal lanaa ma noo sugan yahay bay odhanayaan, min shufacaa ergeyayaal oo fa yashfacuu deetana ay noo ergeeyaan lanaa annaga, aw nuraddu. Ergada waad garanaysaa soo maha? Jannada marka la tago, aakhara marka la tago, ergeeyayaashu waa kuwe? Dad gooniyo la yaqaano ergeeyayaal ah? Ya ergaa ya ergadu waa ayaan kuri sheekh. Aakhare marka la tago yaa ergeeya? Nabi Maxamed erguu noqda calayh isalaatu wasalaam, waa kow. Yaa kaloo erge noqda? Camalkii saalixa iyo qur-aanka iyo dikrigii, soo maha? Marka ergadu waa kuwa kuway leeyihiin ergada waa kuwa marka iyagu ma heli karaan, hayhaati weeye. Nebi Maxamed gaal uma ergaya calayh isalaatu wasalaam. Ergada Nebi Maxamedna warkaa way kala duwan tahay. Maqaamulmaxmuud meesha la yidhahdana waa faslu lqiyaamati baa isaga iska leeyahay, oo marka ugu dambeysa waa ka carshiga hoostiisa Alla ugu sujuuday yidhaha: Ilaahu qiyaamada noo kala fasli, xisaabta noo bilow. Waa laga aqbalaa. Ergooyin kaloo fara badanoo Nebi Maxamed ummadda mu'miniintiisa uu ku ergayana waa jiraan calayhi salaatu wasalaam. Ergooyinka waxaa soo raacay ergooyin qof kastoo mu'min uu leeyahay, uu camalkiisa saalixa ka mid yahay, qur-aanku uu ka mid yahay, soonku uu ka mid yahay, mujaahidiintu. Waka ergooyinku waa sidaa. Marka kuwa dhehelo naarkii Maxamedna uma ergeyn karo calayhi salaatu wasalaam, waaba gaal, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Camaladay shaqaysan lahaayeen ee dunida markay ku shaqaystaan aakhare erge u noqon lahaayeen mayna la imanin. Marka waa hayhaati ergeyna u timaado. Aw nuradda mana la celiyo, fa nacmal aanu samayno hayr aladii kii waxaan ahayn kuna ahayn nacmal kuwii sameeyo. Waka tamani baa ku jiro, Ilaahu na celiyo, camalkaanu qabanayna waan ka tooba keenayna, ku kala qabanayna. Macnuhu wey. Qad khasiruu way khasaareen, anfusahum naftoodii bay ku khasaareen, wadalla canhum waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeen waa ka lumay. Ina rabbakum markaa rabbigiin Allaahu alla weeye, Alladii kii weeye khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, waa yahay, walarda, dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood. Uma stawaa, alla waa ka kor noqday subxaanahu wa tacaala, cala alcarshi, carshigiisi buu ka kor noqday. Yuqshi, alla waa ku daboolaa, alleyla, habeenka, annahaara, maalinkiibuu ku daboolaa. Yatlubuhu, waa dalbaya, waa ka daba tegayaa habeenku maalinka, xafiidan, si degdega. Washamsa, waa labada waa isku jiraan, washamsa iyo walqamara iyo walnujuuma, saddexdaana alla waa abuuray subxaanahu wa tacaala, musakharaatin, xaalo alla layliyey, biamrihi, alla amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Alaa, baraarugay, lahu, alla waxaa u sugnaaday, alkhalqu, abuurka, iyo walamru, maamulkaba isagaas kale. Tabaaraka allaahu, ilaahay baa saro maray, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Alla waa kii samaawaadka abuuray, dhulkana abuuray, lix cishuu ku abuuray. Xadiidu turba wayna soo maray, sooma? Xadiidu turba wayna soo sharaxnay. Maalmahan toddobada ihi way kala duwanaayeen, maalinba abuurkeedu maalin buu gooni ku ahaa. Maalmahan iyaga sittatu ayaamin baa lagu abaaray, samada iyo dhulka 6 cishaa lagu abuuray. Iyaga gooni markaa 6 cisho laguma abuurine, wax badanoo dhex socday baa jira. Geedaha maalin baa la abuuray, nuurka maalin baa la abuuray, ciidda maalin baa la abuuray, sharka maalin baa la abuuray, buuraha maalin baa la abuuray. Saasay wax u socsocdeen. Allah subxaanahu wa tacaala habeenka wuxuu ku daboolaa maalinkii. Daboolkuna waa mugdigaa la jeedaayo, sida iftiinku kuugu jiro yaa waxaa soo gelaya mugdi. Arrintaas waa arrin cajiib ah, ila alaan ejaaskeeda caalamkuma hayo. Meeshay qorax u dhacda, qoraxi ka soo baxda, hal mar baa waxaa gelaya iftiin madow la yidhaahdo bas. Noqod male, kadamid male, ilays kaloo baxayaa ma jiro. Hal mar buu saa isu bedelayaa. Bal awoodda adigu fiiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinkuna waa la midoo, suu habeenku u joodo yaa hal mar iftiinku deetana soo gelaya dhag. Bal awoodda Ilahi subxana wa tacala, awooddeeda fiir. Marka hal mara ma ku baraarugta awooddaa? Ma soo weydiiso arrintan cajiibka? Ma la yaabto mise maalinkuna wuu kuu baryaa un, habeenkuna adigoo daallan buu ku yimaadaa? Qudcur iyo cadda waxay tahay maba kala garatido, waa iska saaxataa, soo ma aha? Sidaa u garo. Qoraxda iyo dayaxa iyo xidigahana Alla waa idin abuuray, welibana musakharaatin, way leelan yihiinoo tasarufka Alla ugu talagalay bay ku socdaan oo waxaad gudbi karaa ma jiro. Haddaba bini aadan ogaada, alaa lahu lkhalqu walamru. Arrin cajiibaa ku jirta. Abuurka Ilaahay baa iskale, muttafaq caleyh, sooma? Maamulkan Ilahay baa iskale. Waa meesha la isku diidan yahay, uluuhiyadii weeye. Kaasuna muxuu ahaa? Rububiyadii. War dhulka yaa abuuray? Ilaah. War cirka yaa abuuray? Ilaah. Adiga yaa ku abuuray? Ilaah. Cibaadadana Ilaahay baa lehe, laakiin sheekhana yar gerib geli. Alaa lahu alkhalqu waalamru, halkaa halaa gumesh ku jirta halkaa. Waxay culimmadu markaa yidhaahdaan, qofka kala farqiya, man faraqa bayna alkhalqi waalamri kaafir bay deetana yidhahdaan. Khalqiga iyo maamulka Ilaahay qolka kala farqiya ee yidhaahda sida Alla cirkan u abuuray baan aaminsanahay, laakiin cirka haddii roob laga doonayo waa in ziyaaro la bixiyo, sheekh hebel iyo waxaa lagu wareegeystay, ninka sidaa yidhahdaan qad kafara calaa maa unzila Muxamadin bay deetana yidhahdeen. Maxaa yeelay amarkii Ilaahay meesha ku laho roobka inuu soo dejiye ah yuu farageliyey. Waxay ka dhigantahay isagoo yidhi cirka qaybta male isagu, oo yaa iskale? Falastiin baa iskale. Ma ka dhegaysanaysaan idinku? Sidaa waxaa la mida ruuxa yidhaahda roobku markuu imanayo halkaa iyo halkaa ha lagu qunuudo, sida ha la yeelo. Amarkii Ilaahay ee ah roobku inuu soo dejiye ahaa yuu maxay ka diidan yahay Ilaahay? Markaa wuu gaaloobaya ruuxa sidaa u garo. Ina rabbakum, rabbigiin, Allahu alla weeye. Ismii khabar baan sooga dhiganaa kasifee. Alladii kii weeye khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, khabarun bacda khabarna waa laga dhigi karaa. Khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, dhulkaba, fii sittati ayaamin, 6 ishuu ku abuuray. Uma intaa dawd istawa, waa ka kor noqday, cala alcarshi, carshigiis baa alla ka kor noqday, istiwaa'an yaliiqu bih, waalkayfu majhuul hee waaliimaanu bihi waajib. Ilaahay baa yaqaana subxana wa tacala. Sidaa maad ku mar adugu shaydaanku yuusan qalbiga kuu soo gelin, yuusan ku oran waa sidee, xaggee, waa noocma. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim baad leedahay. Hana isku tafsiirin, ha odhanin waa noocaa iyo waa noocaa, ileemaba taqaanid, maxaad ku tafsiirin? Sidaa maaha. Ilaahay istawa cala alcarshi kama yaliiqu bih, sidaa uu ku daa subxana wa tacaala. Istawa, alla waa ka kor noqday, cala alcarshi, carshigiisi waa alla ka kor noqday. Yuqshii, waa daboolayaa, alleyla, habeenkii wuxuu ku daboolayaa, annahaara, maalinkii. Yatlubhu, waa dalbaya habeenkaas, xafiian, si degdegu ku dalbi maalinka, maalinkuna waa dalbi dheh. Washamsa, qoraxdii, waalqamara, dayixii, wanujuuma, xidigihiina alla waa abuuray subxaana wa tacala. Khalqa samaawaati waa ku abuuray, musakharaatin, iyagoo la layliyey oo mid walba sidiisii habsamiisa ku socdo, biamrihi, alla amarkiisa ay ku socdaan subxaana wa tacaala. Waaya, Alaa baraarugay daday, lahu alla waxaa u sugnaaday alkhalqu, abuurka u sugnaaday. Sida aad u aaminsantahay quraanjada iyo makhluuqa ugu weyn Allah inuu u abuuray, waxaa kaloo u sugan alamru, maamulkan isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Xaguu kaa mulaa? Fowqa alcarshi buu maamulkiisu kaaga soo degaya subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad maamulka Ilahay ku kalsoonaato, wax badan oo mashaakila qalbigaaga ka degaya. Tabaaraka Allahu, Ilaahay baa sara maray, rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Udcuu rabbakum, wa Rabbigiin caabuda, tadarucan, idinkoo tadarucaya, codka kor u qaadaya, wa khufyatan, hoos u dhigaya. Inahu boqorku laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadka gudbe. Ilaahay barya, ducadiina kor u qaada, hoosna u dhiga. Ducadana ha ku xadgudbina, ha ku xadgudbina oo ha odhanina jannada albaabka noocaasana iga sii, midhaha noocaasana iga sii, jannadu waa Khayre, Ilaahu janno isii dha. Saasaa loo baahan yahay. Udcuu, caabuda oo Ilaahay barya, rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan, idinkoo isu dhuldhigaya, codkana ku celcelinaya, ku dhawaaqaya, wa khufyatan, idinkoo hoos u dhigaya labadaba. Inahu boqorku, markaa ducadu waa wax cajiiba. Ducadu maaragta waa cajiib. Markaad ducaysatee tira Ilaahu waxaa isii, lamaba diido. Markay shuruuddoodii oofsatay lamaba diido. Saddex arrimood mid ka mid a ma kuu noqdo: shaygii in lagu siiyo, balaayo in lagaga sarfiyo, maalin aad u baahantay qiyaamada in lagugu keeno iyadoo ajir iyo thawaab iyo xasanaad lagaga dhigay. Ka war haddaynu ducadu qorshaha kugu jirin. Hadda maalinka markaynu salaada galno, camalka caadiga ah ee takliifiga ee jasadka iyo badanka laga doonayay, sida qaalibka acmaasha ugu waaweyn waxaa ka mid a salaa. Soo saama salaada ma salaada waxaa la waajibiyey faatixada inaynu akhrino, rukuucdan adkaar baa la akhriyaa, sujuudan adkaar baa la akhriyaa. Soo sidaa ma aha? Salaada faatixada la akhriyaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta ugu dambaysa maxaa ku jirta? Soo duca maaha? Qasamtu salaata bayni wa bayna Cabdi, soo samaynahay xadiidkii. Qaybta ugu dambaysa ihdina siraat almustaqiim maxaa laga bilaabay? Soo duca maaha? Bal maxaa ducada loo doortay? Salaad baaba ku jirtaabe, Ilahay baabad caabudaysaa. Ducadu maxay? Isagii baabad hortaagantahay. Ducadu markaa maxay ahayd? 17 jeer baad haddayna maalinka waxaad leedahay ihdina siraat almustaqiim. Addoonku sideeda bannaanba waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaaday ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaad muujisato addoon baahan inaad tahay. Ilaahayow, Ilaahayo inaad tiradaa muhiim ah. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Ducada marka lagama kibro, la iskamana waxeeyo. Wakti gooni ah baa deetana ducada loo qorsheeyaa. Sidaad dikri iyo wardi u leedahay salaada shanta waqti aad u leedahay baa ducada si gooni ah Ilahay loo barya subxana wa tacaala, oo laga dhigtaa camal gooni ah. Sidaad Qur-aanka u rajaynaysa thawaabi ajrin lagaaga qori yay ducaduna tahay. Ka waran markaa ducada bishii haddaad laba jeer ducaysato, hal mar haddaad ducaysato ka waran, sanadkii mar aad dhibaataysanta hadday kugu soo dhacda ka waran? Ya salaadaha marka laga baxo kale ducadu mustajaabay noqotaa baa layidhi. Thuluthu lakhiir mustajaabay noqotaa baa layidhi. Bayna salatayni, bayna aladaan waliqaamati mustajaabay noqotaa baa layidhi. Bacda alcasr salaada jumca mustajaabay noqotaa baa layidhi. Cinda tawaafi wa cinda zamzamin istijaabay noqotaa baa layidhi. Zaxfiga iyo firaarka marka lagu jiray, hawsha taaganta dagaalada lagu dhex jiran istijaabay noqotaa baa layidhi. Cinda nuzuuli lmatari marka la joogtana istijaabay noqotaa baa layidhi. Waxaasoo istijaabe hadday kuu joogto, hal mar Ilahay gacmuhu taagana ka war. Gelinka dambe salaada casar iyo salaada duhur inta udhexayso maalinka arbacadana istijaaba ku jirta ka war. Haddaan waxaas qorshaha kugu jirin sheekhow, ama 2 daqiiqa baan sidaa odhan karin. Haddaad saa Ilaah gacmuhu qaadana, haabhaamsi baad bilaabaysaa, saasaad leedahay, saasaad leedahay, saasaad leedahay, waxaad akhriday uma garanaysid. Ya salaam! Haddaad garanaysaa boqorkaad hor taagan tahay, hor fadhido, eed gacmaha kor taagayso, maadan hal mara waxaas kugu soo dhaceen. Adigoo dhididsan, khushuucsan, oynaya, gariiraya yaa ducada wadi lahayd. Laakiin cadamada Ilahay baa kaa maqan subxaanahu wa tacaala. Haddii cadamada Ilaahay hortaada ay taagan tahay, waxaad doonaysana Ilaahay agtiisa aad garanayso wuxuu ka yahay wax qiimo xun inuu ka yahay, oon cind Allahi wax mustaxiili jir haddaad og tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti dheer baad baryi lahayd ood gacmaha kor u taagi lahayd oo sujuudda deetana ku celcelin lahayd. Laakiin wixii baa kaa maqano, adduunya ku lugaysayo, makhluuq baa quluubteeda ka buuxsamay. Walilaahi almathalu laclaa. Makhluuqaad maanta qiimaynayso, maanta dunida joogo, sharaf iyo wax ku yar leh ama kursi ku leh, hadduu caawi ku yidhi halkaasaad igula ballamaysaa, halkaa kaale, meel kale iska daa, buurtan haddii la idiin diro oo shir baa ka jira la yidhahdo, dhaxanta Jigjiga oo dhacaysa makhribka haddii la idin ballamiyo, makhribkaad wada tegaysaan. Madaxweynuhuna 12-ka inuu iska yimaadaa suurtagala, waad fadhinaysaan, cadhaba ma qabtaanba, cashada maad iska cun haddii la idin keenan, haddii kale mobilka maad ku haysan, saacaddu madaxweynuhu ku yimaadana saasaad soo wada qabanaysaa. War sidaa ma tahay mase ma ah? Aweytii Ilaahi subxaana wa tacaala meel cillo oo dhaxan intaad fadhiisato oo kuleyl ah Ilaahu adaan caawa rabaa inaan kula sheekaysta ma tiri? Maanta adigaa rabaa inaan kula sheekaysta ma tiri? Xaajadaas allahu magaaladii waan ka soo baxo, meel yaro xidhi baan joogaay, adaan marti ku ilaahu waxa isii ma tiri? Ma ku celcelisay? Waddada dadkoo iska wada mashquulsan oo adduunyadooda kala guranaya, adigu Ilaahay ma la hadashay? Boorashka bartankiisa iyo meelaha dadku ay ku mashquulsan adduunyada isku wada jirto adoo ku dhex jira ma tiri, Ilaah waanu kaasaan doonaya? Adoo waddada keligaa iska socda, kaasaan doonaya, kaasaan doonaya, kaasaan doonaya, kaasaan doonaya. Irxamhumaa rabbayaani kama sagiira, sooma? Sidaad hooyada iyo aabbaha u barido yaa Ilaahayna loo baryaa subxaanahu wa tacaala. Udcuu caabuda rabbakum, Rabbigiin caabuda oo barya, tadarucan idinkoo kor u dhawaaqaya, u tadarucaya, oo khifyatan hoos u dhigaya. Inahu boqorku laa yuxibu man jacala almuctadiin, kuwa xadka gudbay Alla ma jecle. Walaa tufsiduu marka ha fasaadinina fi lardi dhulka bacda islaaxihaa, Alla intuu hagaajiyey dabadeed. Wadcuuhu Alla caabudo barya, khawfan idinkoo baqanaya, wa tamcan rajo qaba. Ina raxmat Allahi, raxmadda Ilaahay, qariibun waa u dhowdahay hee min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta. Ilaahay intuu dhulka islaaxiyey dabadeed ha fasaadinin oo macaasiya dembi hala imanina. Markaad macaasi la timaado, khayr fara badan oo soo socotay bay celisaa. Dembi baad la timi, soo maaha? Arsaaqdaada wuu mancin, cibaado kaloo soo socotay buu mancin, caafimaad kuu soo socday buu mancin. Baad saa ogtahay, laakiin inagu sidaa uma naqaanaan u malaynaya. Caawa hadduu dembi kaa dhaco, risqi kuu soo socday baa lagu diiday, salaatuleyl aad tukan lahayd baa laguu diiday, istikfaar aad la iman lahayd baa laguu diiday, checkpoint baad dhigatay, soo maha? Kaasa deetana ku taagnaanaysaa. Waa fasaad. Markaa intaa keliya kuma joogaysa, mujtamciina way u gudbaysaa, cuquubaad gashay leene, abaartii baa deetana iman, xanuunadii baa iman, dadkii baa qalbigooda isku wada dhici, halkaasuu deetana fasaad ku imanaya. Walow istaqaamuu cala ariiqati, istaqaamuu waa jamaaca soomawada ku jirtahay. Dadku hadday hal wada wada qaadeen, Ilaahay caabudi lahaayeen, la asqaynaahum maaan gadaqan. Sooma taqaanaan macdeeda? Waa biyo sidaa riiga riig maaha, biyahaas waa biyo macaan, biyaha muyasaxada la yidhahda ama samada intay ka yimaadaan macaan weeye. Kuwaasaa qadaqa la yidhahda, kuwaasoo kolaa la waraabin lahaa dadku hadday Ilaahay waddadiisa ku wada toosaan. Sidaa uu garo. Walaa tufsiduuha fasaadinina fi lardi dhulka bacda islaaxiha, inta Alla wanaajiya dabadeed. Wadcuuhu Alla caabuda, khawfan idinkoo baqanayo oo watamacan rajaynaya. Ilaahay waa inaad ku barida labada arrimood, adigoo baqanayo, cadaab ka baqanaya, damac iyo rajana kugu jirta, waa inaad Ilahay barida subxana wa tacaala. Ina raxmat Allahi, raxmadda Ilaahay, qariibun waa dhowdahay min almuxsiniina ah. Wa huwa Alle walbaladu ayib. Halkaan ku joojina, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.